Haddaba qodobkan iyo qodobka kale ee ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isku afgarteen in la joojiyo dhismaha ama dhismaha derbiga dowladda Kenya ay bilowday inay ka dhisto xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan iyada oo dowladda Kenya ciidamadeeda ay gudaha usoo galeen ama dhisayaan dhul ka mid a degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya. Waxaa ila falanqeynaya Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Soo dhowow, ambasador, marka ugu horeysa. Marka xigta,
Waa mahadsantahay, Axmed, aad waa mahadsantahay.
Sidee baa u aragtaa isqabqabsiga weli sii aad u moodo inuu sii daba dheeraanayo ee baarlamaanka ka dhex taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmedow, haddaad xasuusato doodii aan ka qayb galnay dhowr cisho ka hor, Jimcihii, maalintii Jimcihii, waxaan sheegay in arrinta ku saabsan mooshinkan uu dhibaato badan iyo raad xun uu ku reebi doono, sida adigaba aad markhaatiga iga tahay. Welina way muuqataa. Haddii aanay caqligu talinna waa dhibaato weyn u keenaya.
Waa gartay.
Waxaan aada uga xumahay in mas-uuliyiintii dalka, haddii ay noqon lahayd guddoonkii baarlamaanka ama guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo maxaan ku xukuumaddii, dhinacii kale madaxweynihii, mas-uuliyadda waktigan xasaasiga ee aada u culus in ay garan waayaan oo ay maantay isku hayaan mooshin oo laleeyahay looma hayo tiro, dhinaca kalena aanay u hayn, in ay sii daba dheeraato waxyaabaha ay dhibta u keeni karto qarankan inay xisaabin waayaan oo ay iyagu isu tanasuli waayaan oo ugu yaraan ay ku dhamaysan waayaan qaab wadahadal iyo heshiisa, waa nasiib darro.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddaasna waxaan u sheegaa in dadka iyo dalka Soomaaliya wixii dhibaataa uga xumaado in iyaga lagula xisaabtami doono.
Waa gartay. Hadda sida muuqata waxay u eg tahay ismariwaa oo kale inuu soo muuqdo, sababtoo ah xildhibaanada mooshinka diidanna waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ma guddoominayo, kuwa mooshinka wadana waxay leeyihiin isaga ayaa sharci ahaan u leh. Maxay ku dhammaan doontaa saadaashaada?
Waxay ku dhammaanaysaa, haddaanay xal iyo wadahadal aanay gelin, waxay ku dhammaan doontaa baarlamaanka oo kala qaybsamo. Waxay ku dhammaan doontaa iyaga oo shaqayn waaya. Taas waxay keenaysaa dhibaato, waxay ku samaynaysaa guddoomiyaha laftiisa, waxay ku samaynaysaa xubnaha baarlamaanka, waayo baarlamaan kala qaybsan oo 100 iyo inta kalena ay meel jirto ama 100 iyo dhowr kale ay meel jirto oo aanay mid ahayn, guddoonku ama guddoomiyuhu ma guddoomin karo. Culays badanay ku keeni doontaa. Markay taas timaadana waxay culays iyadana ku keeni doontaa xukuumadda. Xukuumad aan baarlamaan lahayn ma shaqaynayso. Marka dalkoo dhan ay wax paralyze wax la yidhahdo way curyaaminaysaa dalka oo dhan. Maalintiina waa sheegay, ma layskaga kala guulaysanayo. Xaqiiqada waxay ku fadhidaa in dadkan iyo dalkan dhibaatada culus maanta ku dhex jiro in loo naxariisto oy tanasul ka sameeyaan oo ay wada hadlaan, wada hadalna ku dhammaystaan, dalkana hore loo wado. Sababta waxay tahay, dalku waad arkaysaa maanta dhibaatada uu dalku marayo, wuxuu taagan yahay waddo kala goysa. Waxaa dhibaatada waxaa ka jirta Beled Xaawo waad aragtay. Waxaa jirta degmooyin kale oo laleeyahay degmo oo la yidhaahdo Caato oo iyadana ciidamada Etoobiya ay soo galeen. Waxaa la sheegayaa meelo kala duwan oo dhibaato badan Soomaaliya ka haysato, faragelin dalal fara badanaa jira. Waxaasoo dhan Soomaaliya maanta waxay uga bixi kartaa midnimo iyo hoggaan dadkan iyo dalkan daacad u ah oo garta mas-uuliyadda saaran. Guddoomiyuhu waa inuu gartaa mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan ka saaran. Hadduu baarlamaanku qaybsamo, isaga guddoomiye ma ahaanayo. Hadduu baarlamaanku uu saa u kala jabo, waxay noqonaysaa dhibaato dalka iyo dadka soo wajahda. Sidoo kale xukuumaddu waa inay garataa inaanay shaqayn karin xukuumad aan baarlamaan lahayn. Baarlamaanku waa check and balance-ka ama hay'adda mar walba Ilaalinaysa waxqabadka iyo nidaamka iyo sharciga.
ilaalinaysa.
Sidaas awgeed way isu baahan yihiin mas-uuliyadda dalkan ka saaran, waa inay dareemaan mas-uuliyaddaas. Inta maalmood ee hadda uu ismarwaagan taagan yahay, dhibaatada dalka gaartay xag amni, xag siyaasadeed, xag dhinacyo badan ay waxay ku noqotay dhibaato fara badan.
Waa gartay. Haddaan arrinta aad ka dhawaajisay, dhibaatada jirta ka mida waxay tahay in xuduuddii dowladaha dariska ah qaarkood kusoo sikanayaan. Sidee baan isula xiriiri karnaa jawiga kacsan ee siyaasadeeda jira iyo dhibaatada laga soo sheegayo xadka?
Dabcan haddii ay midnimadaadu xumaato, haddii crisis oo political crisis ama xasarad siyaasadeed ay kugu bilaabato, xitaa waxaa dhacayo dhaqaalahaaga ama xisaabaadka suuqyadaadu hoos u dhacayaan. Sababta waxaa keenayan waxa weeye xurgufta siyaasadeed ama xasaradda taagan, sida adduunkuba ka dhacdo. Haddii maanta Maraykanku uu problem ama sidan oo kale ay isqabtaan, Madaxweynaha iyo Congresska ama Senatka iyo wax isqabtaan, doolarka hoos u dhaca. Sidaa kale Soomaaliya dhaqaalaheeda hoos u dhacayo, amniga hoos u dhacayo, noloshii dadkii hoos u dhacayo, kalsoonidii dadku ay dowladda ku qabeen hoos u dhacayso. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa.
Waa gartay.
Inta ugu sarreysa dalkan dowladdiisu waa intaas. Macnaha baarlamaanka waa dowladdii, xukuumadda, wasiiradu waa dowladda, laakiin mas-uuliyadda ugu culus dadkaasay fuulaysaa. Tanna waa laga faa'iidaysanaya, sababta waxaa loo jeedaa inay political crisis iyagu ku jiraan, waxaa loo jeedaa in la faragelin karo. Midda kale waxaan rabaa inaan meesha ka sheegno, laftooda la isticmaalayo, dadka dhexdiisa lagu isticmaalayo. Marka waxaa arkaysaa in faragelin xoogan ay dalku lagu hayo. Dadkii ka badbaadin lahaa, u fakeri lahaa, vision fiican u yeelan lahaa waa dadka madaxda.
Waa gartay. Kenya sababta ugu weyn oo ay ugu cudurdaarayso inay derbigaas dhisto waa amniga. Sababtaas sabab la maqli karo oo loo istaagi karo ma tahay?
Labada dalaa ka wada tashan karo, way ka sheergarayn karaan, laakiin waxaan ognahay inay taas ahayn, xaqiiqadeedaan ognahay inay taas ahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Laynkan markuu saan u baxo, wuxuu dawaali tagayaa badda.
Waa gartay.
Criskii badda iyo dacwadii badda waxay toos markaa loo geyn karaa in dhinaca Kenya ay marto.
Waa gartay.
Dhinaca kale waxaa ku jiro qodob kale oo duurjoogtii Soomaaliya markii dagaal ku dhacay way gudbeen, dib inay u soo noqdaan haddii ay nabad timaado.
Waa gartay.
Laakiin haddii derbi lagu xiro, ma soo noqonayso.
Waa gartay.
Waa iyadana mid kale. Midda kale waxa waaye, laba dal oo deris ah derbi iskama samaystaan, ma faham?
Wada tashi la'aan.
Wada tashi la'aan.
Waa gartay.
Marka arrintaasi completely waxay ka mid tahay arrimo aan habboonayn. Waan isleeyahay in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Runtiina madaxweynuhu waa uga mahadcelina, waana ku ammaanay dadaalka uu sameeyey, in uu la xiriiray madaxweynihii, in la joojiyey, in mowqif ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saartay. Tallaabo fiican, laakiin tallaabo muhiim oo way mar walba in lala socdo, dadkana lala socodsiiyo dhaqdhaqaaqyadaas.
Waa gartay. Markii ugu horreysay oo Kenya ay dhaqdhaqaaqa ka samayso xadka hadda ma aha. Mar hore ayaa jirtay, markaasna madaxweynaha iyo madaxday wada hadleen. Ma kula tahay ficilkan Kenya sidaas aa u sheegtay, iyadoo uu jiraba muran dhinaca badda ah oo ay nagu furtay ee ku furtay Soomaaliya, in ujeedkan yahay, maadaama diblomaasina aad tahay, in Kenya u dan leedahay arrimo ka weyn amniga?
Dabcan amniga waa la iska kaashan karaa, waa la xallin karaa, laakiin arrimo ka waaweynaa jiro. Dalkan waa dal qani ah, dadka Soomaalidu ma og, waa dal qani ah, laakiin dadkiisu qabiil loo kala qaybiyey, dadkiisu aanay maantay u bislayn dowladnimo waxay tahay. Mar haddii la burburiye, adduunkan uu burburiye, waxaa loo dam iyo deg leeyahay waa dalkan khayraadkiisa in la boobo. Dalalka deriskaa boobayo, kuwa Carabta boobayo, kuwa Westernka oo Western worldka boobayo, waa shuraako. Kulligood waxay shirkad ku yihiin dalkan in la boobo oo la dhaco.
Waa gartay.
Haddii dadkiisu ay garan waayaan, gudaha ha joogeen, dibad ha joogeen, oo ay dariiqa maanta ay taagan yihiin oo ah waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, dalkan waxay noqonaysaa in qaybo qaybo loo qaybo. Maantana waxaa wax laga xumaadaa in Kenya ay dad madaxa u doodayaan oo ay leeyihiin Kenya way ku saxan tahay in ay maaragtay ay xadkaasi hore loogu gudbay. Xadkan Soomaaliya weligiisu jiray, waa la yaqaanay meeshuu ku yaallay, waa la yaqaanay. Kenya iyadaa kusoo xadgudubtay. Dadka reer Beled Xaawana waa ku ammaana dareenka fiican, Soomaalinimada, dhiigga, spiritka, iyagoo beebo wata inay kaga hortagaan, ma garatay, iyagoo dhagax tuurayo. Laakiin arrintu ma fududo. Dadka Soomaalidu waa inay gartaan inay ilaashadaan hantidooda fac ka fac, boqolaalka kun oo sano oo soo socoto inta adduunku jiro. Soomaaliya dalkeeda iyada leh. Haddaanay difaacin oo ay qabiil ku wereerto oo ay ku wareerto, maxaan ku idhahdaa, waxaan hadda ishaysashadan oo kale, mooshin iyo waxaan macno lahayn, waa dalku waa la dhacaya. Hadda waa la kala qaybiyey, qabiil qabiila loo kala qaybiyey, maamul goboleedyo aan jirin oo dan u ahayna loo kala qaybiyey. Waxay dhalaysaa in dalkan gacanta Soomaaliya uu ka baxo. Haddii aan waa in dowladda la dhisaa oo dowladda la taageera. Dowladduna waa inay yeelataa mid ilaalinaysa danta iyo maslaxadda ummadda.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Ambassador Dinari ayuu kaasi ahaa.